Fartuun Balbalaarka wax kale, Fartuun Balbalaarka wax kale, Fartuun Balbalaarka wax kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanta wacan wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada Blue Star Media. Waa walaalkiina Cumar Oscar. Fadlan hadday ku tahay marka kugu horeysay muuqaalkan oo aad aragtid, fadlan noogu caawiya subscribe, like, share-ta. Aad iyo aad umadsanta. Wixii fikir ah qaybta commentiga igu rab. Maanta waxaan rabaa inaan nii soo bandhigo cod sir ah oo markaasi oo Balbalaarka adduunka ku caynaysa waalidka Xasan Toob, astaqfirullah alcadiim. Waalidkaasi oo ahaa waalidkii maanta Fartuun Balbalaarka adduunka magaceeda ee bulshaweynta Soomaaliyeed waa dadkii ka dambeeyey, sababtoo ah Xasan Toob waxaa ku taageeray in markii Fartuun Balbalaarka guriga Xasan Toob la keenayay, waxaa ku taageeray waalidka, waalidkaasoo sheegay in Fartuun Balbalaarka ay tahay qof ilmooley ah eena u baahan tahay in wax loo qabto. Saas darteed ayaad maanta adiga Fartuun Balbalaarka adduunka loo magacaas ku yeelatay. Waalidkaas ayaa ka dambeeyay, Ilaahay ka sukow. Hadalka manigu soo dheeraanayo, wuxuu faahfaahin ah gadaal niga sheegi doonaa, bal codkaana ila dhageysta.
Muuqaal ku duubaa gurigayga qof ma doonti, anaa isku filan, qof kale uma baahni, qof kale uma baahni. Dad Durdurmeeday kasoo tagana ma u baahni. Awees madaxay aad la sheegayan hadeertaana ma u baahni.
Abees madaxii ma kuu baahan hadee adiga Abees madaxii wuxuu kaaga baahan yahay malahana. Dad maasha Allah oo samafalyaal ah oo dalka dibadiisa jiraan ayaa maanta aroosinaya, wax u sameynaya. Adi maba kuu baahnaba. Okay, nabad.
Ceeb caleyk yaa qeeq, waxyaalaha qaar waa laga xishoodaa.
Okay, ceeb caliig ayaa dheed, waxyaabaha qaar waa laga xishoodaa. Adiga warkaad ku hadli doontid ma ka xishood, macnaha ma ka fiirsatid inuu yahay wax laga xishoodo, in waalid la caayo ee tahay wax laga xishoodo? Ay naftarkaaga xitaa xogeer ma garatay. Kuley ma og walaa cabitaanka aad markaas cabsaneed. Noo sii wad.
Maalin walba in dada is hortaagan iyo qofaa iscaanaya, wasaqiin baa tihiin waryaa. Wasaq wasaq dhalaa tihiin waryaa. Wasaq wasaq dhalaa tihiin waryaa. Wasaq wasaq dhalaa tihiin waryaa. Isku xishaada, nin ragaa tahay. Ninkaas Dayax la dhahaayo oo 24 saaca iscaasiin, meel isku raadsadano. Dayaxna rag xiniyaa kugu yaalo, gusaa kugu yaalo, oo akween walaa in la jirayn halaad. Xiniyaa kugu yaalo, xiniyaad leedahay, xiniyuu leeyahay, xiniyaa makaa dheer, makaa xiniya dheero. Meel isku raadsada, waqti isla qaata, istuba feeraha iscakisa.
Okay, ey dhashaa tihiin, wasaaqiin wasaaqiin dhalaa tahay. Waxaa markaas waxay ula jeedaa Xasan Toob ay ula jeedaa. Anaa kuley aniga waalidkii markaasi oo waalidkayga camal ahaa gurigooda ku noolaay, inaan maanta meeshaan social media aan soo fadhiisto waalidkaas waxaan ka sheego. Haddaan isku dhacnaataa Xasan Toob, haddaan isku dhacnaataa waalidkaas oo shalay aniga isoo qadireen oo guriga igu soo dhaweyn oo waalidkayga camal ahaayeen, inaan markaas aflagaadeeyo horta aad iyo aad ayay markaasi ila tahay qalad weyn, qalad aad iyo aad u weyn ayay markaas ila tahay inaan caayo. Haddii wiilka isdagaalno, Xasan Toob isdagaalno, Xasan Toob un ayaa markaas saarnaanaya. Waalidka ma ahana in siin baro loogu soo daro dagaalka iyo xaaskaba familka oo markaasi ah. Okay, marka Fartuun Balbalaarka waxaad markaas aflagaadeen, toos u aflagaadeysay Xasan Toob iyo waalidkaas iyo waalidkiisa. Okay, waxaad ogaataa midaan ku xasuusinaa, markaad adiga garab u baahneed dadka ku garab qabtay waa waalidka Xasan Toob. Shalay markaad caruurtaadii oo meelaha oo guryaha kala kala joogeen waxaa siisay, meela usoo shaqey, meela wax u qabatay markaa waasay iyo meela wax ka bilaabta aa waasay, waa qofka garabka kugu siiyey inaad markaas maanta caruurta guri iskaaga aa ijaaratid oo mobile adiga oo iPhone hebel ma aa wadatid. Maanta inaad heerkaas aa gaartid waxaa ku gaarsiiyey Xasan Toob, waxaa ku gaarsiiyey waalidkiisa, waxaa markaasi kusii gaarsiiyey xaaskiisa Faaduma VIP. Maasha Allah, waayo waxaan Faaduma VIP ku keenay, naag haddii marwa ay tahay guri ay joogto, naag kale inay ninkeeda uu meesha keeno horta naag ogolaanaysa ma jirto. Maasha Allah, Ilaaha dhaafa. Xaas oo wuxuu leeyahay alla ka cabsi taqaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku deysto Xasan Toob. Xaaskaaga way kusoo dhaweeyeen, waalidkii kusoo dhaweeyeen, familkii kusoo dhaweeyeen, gacmo furna lagu soo dhaweeyey, magacaa lagu yeelay waryaa, magacaa lagu yeelay sham, magacaa lagu yeelay. Okay.
Inaad maanta social media aad soo fadhiisatid, aad dhigatid ba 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 meesha aad ka caadintid, waayo waalidka u caani horta. Waalidkaas maanta aa caanayso waa kuwii waalidkii kaa dhigay Fartuun Balbalaarka adduunka. Xasan Toobatam kaa dhigay, waalidkiisa kaa dhigay, familkiisa oo kamid tahay Xasan Faadum VIP kaa dhigtay. Okay, waayo tusaale ahaan haddii aniga naag aan qabo, naag kale inaan guriga keeno, naagteeda ima ogolaanayso. Waa lagu ogolaaday, guriga lagu keenay, magaca lagu yeelay, heerka maanta aad taaganteena Ilaahay ka sokow reerka Xasan Toob ayaa kusoo gaarsiiyey. Okay, awaalkood markii la rabo inaad dhihid waa maasati, thank you, inaad adiga wax surprise, haddii surprise ah inaad u geysa ahayd, ma ahna caatin surprise ah inaad hawada u marisid. Taas waxaan ku dhihi lahaa shame on you, shame on you, ceebay kugu tahay Fartuun Balbalaarka. Okay, waxaa horta nasiib xumo ah youtubeleyda Muqdisho inay ka aamusaan hadalkani, youtubeleyda Muqdisho inay ka aamusaan hadalkani. Laakiin anaga haddaan nahay Blue Star Media, ka Cumar Oscar ahaan, beeshaan waxaa u fadhiyaa qof walba qof kale qalad ka gala ama qof raba inuu bulshada Soomaaliyeed inta sarcaadiya beenna u sheega inaa beentiis soo qabto ayaa meeshaan u fadhiya aniga. Ma fahanteen? Understand? Meeshaan waxaan u fadhiyaa qof walba runta inaan wejiga ka saaro. Hadduu qaldan waa qaldan tahay, hadduu been iyo run wixiise been iyo runtiis inaan soo bandhigo, aan dhaho caddee beentaan bulshada u sheegaysa, ma runbaa ma beenbaa? Okay, waxaan aad iyo aad usii xumahay, weliba aan mar labaad mar saacad ku celinayaa, in youtubeleyda Muqdisho ay ka aamuseen falkani oo markaasi ku saabsan waalidka. Horta haddaan nahay youtubeley, ma ahna in social media lagu soo lifaaqo ama dagaal lagu soo lifaaqo waalidka. Waa wax nagu cusub. Koley ma weligeyga ma aragnaa walaa shufnaa ma arkin qof youtube ley ah oo caynaya qof kale youtube ley waalidkiisa ama toos u caynaya, caytin rasmi ah toos oo u caynaya weligey maan arkin. Waxyaabo laga xishoodaa jirto. Dumar baa tahay, inaad xishoogtid waxyaabaha farjiga afkaaga kasoo baxaya, farjigii saan waay, kan saan waay, wasaakhiin waay, kan wax waay, inaad markaas afkaaga aa ka dawooltid. Dumar baa tahay, Ilaahi subxaana watacaala qosolka taa ma kuu ogola. Dumarka haddaan muslim aan nahay, dumarka looma ogola hadalka badan, looma ogola qosolka badan, looma ogola carabkooda in aflagaadi waxaasi ama soo dheertahay inay codka taa inay dheer u hadlaan looma ogola. Okay, adiga laakiin waa samaysay. I'm sorry, aad aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Waxaan ku dhihi lahay Fartuun Balbalaarka, qalad aad iyo aad u weyn ayaad gashay. Fadlan waalidkaasi Ilaahay ka cabso, waalidkaasi aad micnaha caysay. Koley ma sheegi kari aniga sababta aad u caysay, waayo Xasan Toob iyo Dayax Beersha is haysteen. Koley adiga saan umaleynaa Dayax Beersha ayaa usu danaanaysa. Koley ma sheegi kari Dayax Beersha wuxuu ku yahay iyo waxaad isku tihiin bu koley ma sheegi kari, laakiin ilbuunkaasi waxaan ogahay inuu yahay qaacin akbar oo YouTube, qaacin akbar waaye. Ilweershaas mida qaacin akbar waaye. Okay, marka haddii damiirnimo ay ku dambeyso, waalidkaasi apologize kasoo gudbi, raaligelin kasoo bixi waalidkaas aad adiga soo aflagaadeysay. Waxaan kaloo ku dhihi lahaa labada qof markay isdagaalaan ragga ah waa la heshiisiiyaa. Ma ahna inaad qoorta isduurtid, aad dhidid adina intaad degan tahay kaale isku imaada isdagaala inaad dhidid. Aad iyo aad aan markaasi aan kasoo horjeedaa. Waxaa laga rabaa inaad dhexdhexaad oo noqotid, aad heshiisiisid, waayo laba dhinacba ceeshaa lasoo cuntay. Maantana magacan waxaa ku yeelay Xasan Toob iyo waalidkiisa iyo familkiisa, xaaskiisa hadday kamid tahay ayaa ku yeelay magacaani maanta adiga Fartuun Balbalaarka aa ku taagan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad waanadeeda qaadatid. Haddaad sii socotidna kulli aan Cumar Oscar la dhahaa beebeen makasayani avanti heer waxaan ku gaarsiinaa Abunuur Xaaji inaad soo wadatid, Abunuur Xaaji inaad soo wadatid aan ku gaarsiinaa adi avanti. Okay, intaas meeshaan ayaan ugu bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Fadlan haddaad ku cusubtahay kanaalkeyga, subscribe, like, share, comment. Wixii fariin ah YouTube-ka igu reeb, aan dhihnay commentiga igu reeb. Marka kuley wixii ra'yigaaga ah kuley meesha igu reeb. Aad iyo aad ay umahadsan tahay daawashadiina Blue Star Media.
Kuley waxaan inaga tegayaa barnaamijkeeni xiga, insha Allah biidnillahi kariim. Arrintan waxay kasoo gudba waan idin soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.